Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Waan arkaa fayraska xoogga badan aysan u adkaysan karin xaqiiqada aan soo bandhigayno. Xildhibaankaasi hadlay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maantay mooshinkii cuslaa ee caasimadda Baraawe Mayland ee ma arkayse Hawiye ay ku duuleen ama Salbalaar baarlamanka Mayland ay horgeeyeen, mooshin degdega ay ka keeneen, guddoonka baarlamaankana guddi degdega uu u saaray. Waxaa weeye gacanka hadal bay gaadhay. Markii ma arkayse mooshinkaasi la keenay, waxaa la isku dayay in xildhibaanada ka soo jeeda stateka Mayland la handado oo la afqabto, maadaama dikreeto ay tahay hadallada ay ka jeediyaan meesha. Wayse shaqayn weyday. Soomaalida macnihii xaqa u hadlaysaa badatay, kooramkii waa uu buuxsaday, waana la fuliyey. Laakiin xildhibaankan hadda oo Mahad Salaad ilmaadeere ay yihiin oo isbaaraystayaasha ah oo ka soo jeeda Galmudug, ummadda wuxuu la hor yimaaday, yacnii dadka yaan la kala saarin. Xildhibaanka Fiqi wuu fiican yahay, laakiin xildhibaankii kale macnihii carab xanaf leh ayuu meeshaan macnihii ka shanqariyey. Markuu leeyahay xildhibaankaasi uu leeyahay dad xanafuu sameeyey, waa xildhibaan Cali Bagadi, waa xildhibaankii afhayeenka looga dhigay xildhibaanada Mayland federaalka Soomaaliyeed. Arrintan shalay hadlaayay, muxuu xildhibaankaasi yidhi? Wuxuu yidhi: annagu ciidamo beeleed oo dowladda Soomaaliya shaatigeeda huwan ayaa meesha madaxtooyada weeraray, magaalada weeraray, gobolkana dhibaato ku haya. Sidaasuu yidhi. Haddii ciidamo beeleed Soomaali wax isku darsataan ogeyne, annagaba kuweena waxay ka dagaalamaan Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin madaxtooye ma qabsadaan, gobolna ma sheegtaan, eerboorna ma goostaane. Dee haddii ma arkayse macnihii sidaa ay tahna laga soo qaado, haddii ciidamo la geynayo kuweenna annagaba saraakiil ciidan aan leenahay naloo geeyo, dalku waa federaal. Intaasuu yidhi. Islaam allow ma ku qaldan yahay? Xanafta uu sheegay maxay tahay? Ninkan xildhibaanka ah ee Guuro la dhashay muxuu la gubanayaa? Muxuu la karkarayaa? Dadka yaan la kala saarin. Haye, cabaadka ka baxaya maxay tahay? Yaan la kala saarin, walaalaynu nahay. Xildhibaanku kulaha dadka kuwaasoo dhan iyagaa xildhibaan u ah, dadku waa reer Koonfur Galbeed ma ahan. Haddaama kuu sheegaa, nin Hawiye ah oo qori wata dhulkaasi ma ku noolaan doono. Dhulkaasi waxaa loogu noolaan doonaa dad shacab oo macnihi Hawiye ah oo la xukumo iyo dadkii iska lahaa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo Jareer oo xukuma. Macnihii warka in la warwareejiye maahan, way soo dhammaatay. Si la mid ah sida dadka Digil iyo Miriflaha iyo Biyomaalka koonfurta ka soo jeeda markay Galmudug joogaan iyagoo shacab ah loo xukumo ay cashuur u dhiibaan. Sidaasaana saxa, sidaasaana federaal ah. Haddii aad meel xukumi kartaan idinkoo qori wata, Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati u dhashay iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ha u magacaabaano ciidamo iyo taliyayaal magaalada Garoowe, madaxtooyada Garoowena eeraboorka ha goostaan, madaxtooyadana ha weeraraano. Markaasaan idin dhegaysan karnaa. Laakiin shacabka yaan la kala saarin. Annaguba aniguba xildhibaanada macnihii shacabka joogaa Galmudug ee ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle xildhibaanaan u ahay. Yes, xildhibaanaan u tahay, laakiin maxaad xildhibaan ugu tahay iyagoo shacab ah? Labaan u kala qaadaynaa. Shacabka Digil iyo Mirifle ee jooga Galmudug qori ma wataan, shacab bay ku joogaan, isbaaro ma dhigtaan, cashuur dhiibayaal waay, marti edeble waay. Weliba kaaraa loo sameeyey, kan soo galay kan ka bax waa la ogyahay. Tan labaadna, ciidanka Digil iyo Mirifle ka tirsan federaalka meeshaasi tagaana waxaa weeye qarannimaday ku dagaalamaan, iyagoo weliba la shirqoolo la laayo. Hooyooyinkiina ayay Shabaab ka xoreeyaan, Shabaabkana waa isla idinkee. Ma arkayse, wadooyin ma goostaan, eeraboor ma goostaan, ku qabso ku qadimaydi ma sameeyaan. Adinkana sidoo kale waaye inaad ahaataan meeshaan. Federaalka sidaasuu tilmaamaya, dadku way soo kaceen. Marka xildhibaan Cali Begedi wuxuu xildhibaan u yahay dad shacab oo marti edeb leh.
Degan guri xalaala ku nool, laakiin nin qori wata oo ma arkaysa Hawiye ah xildhibaan uma ahan Cali Begadi. Macnihii this you have to keep in your mind. Tani waa inaad maanka ku haysaa. Haddii magaalada Hargeysa iyo Burco adigoo ma arkaysa sarkaal ah ciidan wata isbaaro aadan dhigan karin, haddii magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo Burtinle adigoo sarkaal ah oo macnihii Hawiye ah isbaaro aadan dhigan karin, taliyo aad u magacaabi karin, walaalow, haddii ninka Digil iyo Mirifle ah macnihii isagoo taliyo oo sarkaala isbaaro aanu dhigan karin Dhuusamareebe iyo Cadaado, walaalow, wixii Shabeellada Hoose iyo Baraawe iyo Afgooye anoo Hawiyaha qori baan wataa waan dowladayna aad tiraadid, waa edeb darro iyo ma arkaysa isquus, mana la qaadan karo. Calibagadina xildhibaan uma ahankaasi. Wuxuu xildhibaan u yahay qof shacab ah, gurigiisi degan oo macnihii maati oo Hawiye ah. Laakiin Shabeellada Hoose waxaa qori ku wadan kara Mayland oo keli ah. Qodobkan isaga ah meel adag baan ku qoraynaa. Qof kale oo qori ku wadan kari doonaa ma jiro. Qodobkan isagaa waxaan rabaa inaan meel uga soo harno. Walaalayaal, xildhibaanada Mayland ma arkaysa macnihii mooshin bay geeyeen deg deg ah. Arrintoodu waa dikreeto. Madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareenna Xamar buu ka soo degayaa saacadaha soo aadan. Dad baa waxay dhahayaan Xamar waa lagu dilaa Lafta Gareen. Haddii wadkiisu uu galo wuu dhimanayaa. Ma rabo in qofna lagu cabsiiyo waa la idin dilaya. Xamar intaan uga tegaynaa? Xamarta sawtii Cumar Sheegow uu guddoomiye ka ahaa. Dadkan maanta tunida la leeyahay oo caasimadda Baraawe iyaga iskale, war Xamar sow iyagu governar kama ahayn, iskama lahayn? Sow iyagu kama talin jirin? Xisbiyadii dalka halgamay ee madax bannaanida Soomaaliya horseedayna, xisbigii xisbiya Eleega iyo Yaaqshiid ka dagaalamay, sow ma arkayse tuni ma hogaaminaynin Cabdulaahi Bogadi, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saqaawdiin? Bal ka sheekeeya, sow Digil iyo Mirifle ma ahan? Leegadii yaa hogaaminayeyna? Sow Digil iyo Mirifle ma ahan? Marka macnihii nin shalay waxaan maqlayay kuwa Habar Gidir oo dhahaya Baraawe ajnabi baa deganaa aan ka qabsannay. Already Baraawe dadka degan oo Digil iyo Miriflaha iskale oo Xamarna xukumayay, Habar Gidir oon Xamarba joogin 1956dii daaqiliyadii Territoriale Consiglio di Somalo baa maanta waxay ku tilmaamayaan annagu dhul helay qof le male, dad aan Soomaali ahayn baan ka qabsannay meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa Digil iyo Miriflow dadkan in Soomaaliba inaad tihiin ay diidan yihiin, mana idin macnihi qorshaysnayn gobolkan inay idinka gooyeenna. Isbaaristayaasha tuutaa dowladda wata intay idaacadda soo fadhiisteen waa tii ay lahaayeen war kuwo Baydhabo laga keenay oo argagixiso ah oo edeb aan lahayn ayaa ciidamada ku uleeyey 80 askari ah oo Koonfur Galbeed laga keenay. Meesha uu sidaasi ka leeyahayna waa caasimadda oo Mayland. Horta magacan Koonfur Galbeed inaad iska daysaan waa kari weyseen, waan idinkala talinay. War fiiri, magaca Baay iyo Bakoolaa la damcay in laydinku shaabadeeyo oo laydinku kuuso adinkoo dhan. Qorshe la dejiyey oo siyaasadeed buu ahaa. BBC da idaacad walba loo adeegsanayay, laanta af Soomaali maxaaga oy joogeen Yuusuf Garaad iyo Baabaanshe. Haddana ciyaartii waa la bedelay. Annagii waxaan ku dadaalnay Koonfur Galbeed inaan soo bixinno, haddana macnihii Mayland aan idin keennay. War dadkan hala kala dhammaadee, dhulkan waa Mayland, adinkuna reer May baa tihiin, My speaking people baa iskale. Soomaaliduna waa may iyo maxaa dastuurkay ku qoran tahay? Maxaa baarlamanka intuu fadhiisto 95-ta Baydhabo fadhiya dhulkeenna Mayland aan lahaa lixda xidig maxaad u dhiilaadiin ilaa arbac rukin? Why? Maxay tahay waxaa ka warwareeganaysaan? War fiiri, qofka Galmudug ka yimaaday dhulkiisi Galmudugu ula baxay, xaafadaha Xamarna Galmudugu u bixinayaa. Laba jingad meeshuu ku dhisto xaafadda Galmudug, dukaanka Galmudug uu u bixinayaa, sumad waaye. War maxaa idiin diidan? Heer waxaa la gaaray xataa Cabdiqaadir Aadan Soobe halgamihii ay ka baqaayeen isbaaristayaasha siyaasadda in ma arkaysa macnihii sartiisii xataa la bedelo oo 14-ka Oktoobar loo bixiyo bay ma arkaysa soo hindiseen nimankan, inkastoo ay shaqayn weyday. Soobe magaciisa aanu guuraynin. Marka horta macnihi maa fadhiisataan baarlamaankow, xidigahan lixda ah iyo ma arkaysa arbac rukun maa dhahdaan annaga Mayland aan nahay, Soomaali ma nahay? Haa, weligeen may iyo maxaa baan ahayn, dastuurkana saasaa ku qoran, adduunkana garab baa ka helaysaan. Niyow may maa tahay? Maya, iska bax. May soo dhaweeye maa tahay? Nin mayga uu ku soo degay oo may noqday? Maya. Sida America na dhaaf. May maa tahay? Haa, waan ahay, deg. Kaararka in saas lagu qoro.
In lagu qoro maa iyo maxaa besfertig, kadibna qabiilkiisa hoos loogu qoro qofka kaarkiisa. Marka dadka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, Dhuusamareeb iyo markaad joogtaan waa laydin sidii qaxootiga UNHCR ama qaxootiyada Yurub baa laydin diiwaan geliyaa. Ya adna waxaa lagu sheegayaa waan isla leenahay orhoy, waa isla leenahay, wax la yidhaha ma jiraan. Inaad taasi ku baraarugtaanaan rabaa. Ani marka waxaan rabaa inaan qodob kooban aan sheego. Mooshin waa la geeyey ee ma arkaysa, xildhibaanadu way hadleen, odayaasha way hadleen, waxaasoo dhan wax ka asalsan aan kuu sheegaa. Asalkaan idiin sheegaa Digil iyo Mirifle maanta. Horta Raxaweyn iyo Hawiye oo hubaysan Shabeellada Hoose ma wada joogi doonaan. Ani ra'yigaan qabo, ama Raxaweyn baa ka tegaysa ama waxaa ka tegaya Hawiyaha hubaysan. Dad baa waxay dhahayaan qaar ka reeb, maya, waxba kama reebaayo. Hawiye hubaysan sida Raxaweyn hubaysan aanay u joogi karin, isbaaro aan u dhigan karin dhulka Hawiye, Hawiye hubaysanna ma joogi karo dhulka Digil iyo Mirifle. Nimanka Hawiye khalkhal baa ka muuqda, cabsi baa ka muuqata. Baarlamaanka khalkhalkooda waad u jeedaan. Waxay leeyihiin yaan la qabiilaynin. Waxay aad uga baqayaan in bahasha macnihii qabiil ay noqoto. Iyagaana qabiil ka dhigay, qabiil bay tuuta usoo geliyeen. 30 sanay nimankaasi meesha ay ku haayeen.